Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta megastarka caanka ee Sunny Deol iyo filimkiisa Border 2 ay ku heliyaan Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh iyo sidoo kale Ahan Shetty oo qaata weekend innaba aanan caadi ahayn, kadib markii Axaddii uu sameeyey sare ukac kalo waali ah. Box Office India, Taran Adarsh iyo Sonic iyo sidoo kale Comscore warbixinada ay kasoo daabaceen aan soo qaadanaa filimka Border 2 oo 50 crore ka tilaabay Axaddii, overdrive uu sameeyey. Marka Border 2 weli ciwaanada sida caadigana waxaa waa meeshaan asxaabta Zaki Media ku baashaalaan. Filim weyn markuu soo baxo oo magaalka uu karkarinayo, waxaa spaceka asigaan siinaa. Marka haddii Dhurandhar lasoo dhaafay, hadda Border 2 waana haysto. Wixii kaloo weyn noo imaada, Toxic iyona Dhurandhar 2 iyo waxaan sugaynaa Ciidulfidrigane, sidaanoo kale aan usiin doonaa spacekii ciwaanada waaweyn. Marka Sunny Deol tiimkiisa magaalka haystaan, soo dhawaada. Waxaa waa Border 2 wuxuu sameynaa maalin maalin ka dambeys caadi maa. Maantana ogaada, Isniin waaye, Republic Day, maalintii fasaxa waaye. Iskoorada uu dhigayana, saacaddii tigidka la jaranayana waa soo qaadan doonaa. Hala soo dhawaado. Bal aan ku bilaawno maqaalka Box Office India, saaxiib la soo daabaceen. Border 2 waxay dhaheen wuxuu qaatay dabcan ciwaanka ay soo dhaheen record is excellent first weekend ayuu qaatay. Sidoo kale extraordinary trend, siduu ku bilowday, siduu maalin maalin u kacayo, waxayna waa waxaan qeyrun caadi ahayn. Filimkan wuxuu soo xareeyay 118 crore lacagta nadiifka weekendigiisa koowaad. Sida uu ku bilowday Jimcadii, waxay dhaheen waxay ahayd qaab uu noqonayo filimka hit, laakiin weekendiga ganacsiga uu sameeyey waxay ka dhigantahay blockbuster level inuu gaari doono hubantii ahaan filimkaneeto. Waxay dhaheen sida muuqata xitaa meelihii uu ku liitay Bombay iyo Gujarat si fiican usoo kacay Sabdigii, Axaddana halkii ugu sareysa ayuu gaaray. Inkastoo ay dhaheen dabcan Gujarat levelka uu marayo dabcan wax yar ka hooseeya Gadar 2, haddana sida guud gobolka Maharashtra markii laisku qabto Bombay iyo Gujarat la dhaho, waxaa xoogan dabcan filimka Border 2. Waxaa kaloo Border 2 xiise u yeelaya, saaxiibayaal, Sabdigii wuxuu sameeyey 25% sare u kac, Axadiina wuxuu sameeyey 40% sare u kac, taas oo ay ka dhigan tahay inuu sare u kaca maalin maalin ka dambe ee tahay blockbuster level iyo filim la aqbalay. Maantana ay tahay maalintii Republic Dayga iyo sida uu subaxda hore collection ku furman, waxay dhaheen waa si waali ah. Inkastoo fiidkii iyo dabcan waxay dhaheen habeenkii xoogaa hoos u dhac uu sameyn doono, maadaama Talaado ay tahay maalin shaqo. Saa darteed marka maanta oo Isniina ganacsi iyo Axadda inuu gaari karo in kale shaki weyn ku jiro. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin filimka Border 2 mass levelka iska baday East Punjab, Delhi, Uttar Pradesh, Rajasthan, Bihar, meelaha ay ku nool yihiin urduflayaasha wuxuu uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Inkastoo levelka Gadar 2 uusan gaarin, laakiin waa filim Gadar 2 kusoo xigsanaya markay noqoto halkaas sidoo kaga gadmaayo shacbiyadda Sunny Deol uu leeyahay. Laakiin waxaa kaloo good news ee koonfurta iyo West Bengalna Gadar 2 xitaa waa kaga xoog badan yahay, taas oo muujinaysa overall picture-ka in dabcan Border 2 single screenska dabcan Gadar 2 uu ku xigo, laakiin markii multiplexka la dhaho Border 2 waa ku xoogan, taas oo muujinaysa. Marka ma soo qaban doonaa su-aasha taagan Gadar 2? Gadar 2 ganacsigu uu sameeyey weekendigiisa koowaad wuxuu ahaa 132 crore. Border 2 wuxuu ka hooseeyaa 14 crore ka hooseeyaa sida muuqato, laakiin waxay leeyihin in the long run wax kastaa dhici kara. Saan hadduu ku socdo blockbuster levelkan Border 2, sidoo kale iyadoo wax clash uusan galin, 3 isbuuc firaaqo u haysto, laga yaabo inuu soo qabtay dhaheen Gadar 2. Waxaan suganaa marka Talaado laga bilaabo, Arbaco iyo Khamiis, sidoo filimkan isku celiyo ayaa xaqiijin karta haddii Gadar 2 uu Border 2 bursan karo. Farqiga hadda u dhexeeyana weekendii koowaad markii la dhaho waa 13 crore. Xasuusin, Box Office India waxay dhaheen Jimcadii wuxuu keenay 29 crore bar, Sabdigii wuxuu keenay 36 crore bar, Axadina waxay dhaheen 52 crore ayuu keenay approximately soo raacsiiyeen qiyaas ahaan, oo ay ka dhigan tahay 118 crore lacagta nadiifka inuu soo xareeyay, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Box Office India filimka ee Border 2. Markaana soo qaadana qabiirka caanka ee Taran Adarsh oo afka T-Series ku hadlaa, tiimka filimkan iskale, wuxuu soo daabacay ganacsigu uu soo daabacay aan eegeynaa. Axadii wuxuu dhahay 57 crore u gaaray. Box Office India hadday dhaheen 52 crore, 5 crore farqiga u dhexeeya. Waanugu T-Series ma bilaadeen, ma bilaadeen. Haye, ani cod dheer microphone qaadana markaas waa ay taqaaniin. Saa darteed waxay leeyihiin Jimco wuxuu keenay 32 crore, Sabdi wuxuu keenay 40 crore bar, Axad wuxuu keenay 52 crore. Wuxuu maraya dhaheen 129.89 crore, ama waxaa dhahdaa 130 crore ee T-Series filimka marsiinayaan. Box Office India waxay dhaheen boqol iyo dabcan 18 crore, 12 crore waa badiseen saaxiibayaal, too much waaye. Isqabta, isqabta, 5 crore haddii baasha dhaafta ani waa qayldhaana bilaaba. Marka hadda T-Series waa nagu bilaabeen, 12 crore ayay marsiinayaan. Dabcan farqiga u dhexeeya lacagta Box Office India oo 118 crore ah iyo T-Series oo haatan marayaan 130 crore sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Taran Adarsh uu soo qaatay nidaamkiisa markii loo raaco producer figure. Wuxuu dhahay filimka Border 2 massive weekend uu qaatay. Wuxuu la barbardhigay Border 2 iyo Chhaava iyo Dhurandhar.
2025 Chhaava oo soo baxay wuxuu dha weekendigiisii koowaad wuxuu keenay 121 crore bar. Waa nidaamka producer figure oo qolyaha filimka iskala shaaca ka qaadaan. Dhurandharna wuxuu keenay 106 crore bar. Nidaamka wuxuu ahaa dabcan producer figure, halka Border 2na uu soo xareeyay 129.89 crore. Marka Border 2 waxay ka dhigan tahay Dhurandhar iyo Chhaava labadaba uu ka ganacsi badiyay weekendigi koowaad markii lagu saleeyo nidaamka producer figure oo Taran Adarsh uu soo daabacayo. Waxaan sii aadaynaa, saaxiibayaal, shabakada caanka ee Sacnilk iyo dhankooda ayagana maxay soo daabaceen? Border 2 waxay leeyihiin dabcan weekend wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay dhaheen lacagtiisa worldwide gross 172 crore ayay soo daabaceen. Waa worldwide gross sidii shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Sidoo kale tana waxay dhaheen 27 crore wuxuu ka keenay suuqyada caalamka, 145 crore waxay dhaheen wuxuu ka keenay gudaha dabcan ee India lacagta gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan ee, saaxiibayaal, waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 120 crore. Box Office India ka agdhow yihiin marka ayaga iyo Sacnilk Box Office India waa isku mid sida muuqato, laakiin tiimka filimka iska lahaa dabcan naga tilaabsadeen oo 130 crore sii marsiina. Worldwide gross Sacnilk waxay dhaheen marka 172 crore filimkan keenay sida ay shabakadan ay soo daabaceen. Laakiin waxaan aadaynaa dhankaasi internationalka suuqada caalamka. Shabakada caanka ee dabcan Comscore ayaa warbixin rasmiyana siinaysa. Border 2 kaalinta lixaad ayuu kasoo galay, saaxiibayaal, filimada caalamka weekendigan uu lacagta badan ee rasmiga ah. Wuxuuna soo xareeyay dhaheen 118 milyan oo doolarka Mareykan ah, oo waa badshay boqol ah, macquul ma, macquul ma. Wuxuu keenay 18 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay Border 2 oo 14 dal laga daawada ama 14 territory sida shaaca ka qaaday. Marka Comscore xogta internationalka caalamiga ah waxay leeyihiin 18 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. 18 milyan approximately waxay noqonaysaa adiga 166 crore, 170 crore meelahaasay noqonaysaa ganacsigiisa guud worldwide gross in weekend uu soo xaray Comscore. Marka waxay dhaheen Border 2 18 million ayuu keenay dhaheen, saaxiibayaal. Weekendigan caalamka waxaa hogaaminayo Avatar: Fire and Ash oo soo xareeyay 35 milyan oo doolarka Mareykanka, 53 dal laga daawado. Comscore waxooda Sakura waa laalaab iyo Hindi ma jirto wax international tracking oo rasmiya dabagal sax ah waa. Zootopia ku xigo 25 milyan, 25.70 milyan kane, waa iska 26 milyan doolarka Mareykanka weekendigan, 53 dal laga daawaday. Dabcan dhinacaasi Disney ay qaybinayeen. Housemaid oo kale asigana wuxuu keenay 25 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, wuxuu ku jiraa saddexaad. Mercy wuxuu soo xareeyay 22.8 milyan. Return to the Silent Hill waxaa asigana uu keenay dabcan 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay, 37 dal laga daawaday. Border 2na 14 region kaliya laga daawaday, wuxuuna soo xareeyay 18 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ay libin weyn u tahay tiimka T Series maadaama caalamul islaamiga gebi ahaanba kulli laga mamnuucay sida aan ka warqabno. Marka waxaan filaya xogtaas waan ugu filantay weekendiga aan soo qaadan meel kasta sourcing aan galnay. Markaan waxaan soo qaadan dhanka tigidka BMS-ka iyo Film View aan eegaynaa Border 2 weekendiga inta tigidka la jartay axadiisii koowaad. Dabcan tigidka inta la jartay weekendiga filimada meeshuu ka galaa saacadii Isniin waa u tegi doonaa, bal aan eegno si aan xogaha u badsano. Shabakada Film View waxay dhaheen 2 milyan oo ayuu ka tilaabay tigidka Border 2 weekendigiisa. 2,588,420 qofood ayaa tigid jarteen laga soo bilaabo presaleska intaan shaleemada la saarin ka hor. 404,000 oo qofood tigidka jarteen. Jimcadii 502,000 oo qofood dabcan tigidka jarteen Border 2. Sabdigii waxaa tigi jarteen 785,000, adi 786,000 oo qofood tigi jarteen. Axadiina wuxuu gaaray 896,000 oo qofood tigi jarteen sida muuqata. Axadii mar marka dambe uu sii karar qaadana sidaasuuna 2,588,000 oo tigid Border 2 loogu jartay sida diiwaan gashan first weekend. Halkee ayuu kasoo galaa marka taariikh ahaan weekendiga tirsiga 3 maalmood filimada tigidka ugu badan la gatay? Kaalinta sideedaad ayuu soo galaa, saaxiibyaal, markii laga hadlaa Bollywood level. Koowaad waxaa ku jira Jawan oo lix milyan iyo laba iyo labaad iyo isheeg iyo 20,000 oo tigid la gatay. 6.02 milyan oo tigida Jawan la gatay, waa all time record. 6 milyan oo tigida la gatay first weekend. Animal 4 milyan iyo waxaa la gatay 250,000 oo tigid ayaa weekendigiisa koowaad la gatay. Stree 2 4,090,000 oo tigida la gatay. Chhaava 3,070,000 oo tigida la iibsaday. Gadar 2 ayaa ku jira kaalin shanaad, 2,970,000 oo tigida la iibsaday. War 2 ayaa ku jira kaalinta lixaad, 2,095,000 oo 2,950,000 oo tigida la iibsaday. Tiger 3 ayaa ku jira kaalin toddobaad, isagana waxaa la iibsaday 2,640,000 oo tigid. Border 2 wuxuu soo galaa sideedaad, waxaa la iibsaday 2,590,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saiyaara asigan 2,260,000 oo tigida la iibsaday. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday asigan 2,040,000 oo tigida la iibsaday, tobanaad uu ku jiraa. Dunki wuxuu ku jiraa 11aad, 2,040,000 oo tigida la iibsaday. Fighter waxaa la iibsaday 1,093,000 oo tigida la iibsaday. Singham Again 1,910,000 oo tigida la iibsaday. Dhurandharna waxaa la Iibsaday 1.5 milyan tigid ayaa weekendigiisa kuwaad la iibsaday sida diiwaan gashan. Laakiin waxaa ogaatiin xogaha waa kala duwan yihiin. Jawan oo kale tirsigiisa waa 4 maalmood, sida xidigta saaran 4 maalmood weekendiga la iibsaday 6 milyan oo tigid. Kuwa kaletana 3 maalmood ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Filimada qaar, War 2 oo kale, Tiger 3, wax allaal wixii xidig saaran waxay ka dhigan tahay dabcan weekendigooda 4 maalmood waa sida diiwaan gashan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Rikoorkaas ayuu sameeyey filimka ee lagu magacaabo Border 2 oo sideedad uu kasoo galay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Axad keliya marka la first Sunday, Axadda koowaad iyo tigidka dabcan markii lasoo qaato halkee ayuu soo galaa filimka Border. Aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, iyo sidii dabcan loo kala horeeya. Markii la dhaho Axad koowaad oo keliya, Pushpa 2 ayaa ku jira kaalinta koowaad oo 1,310,000 oo qofood Axadiisa koowaad tigidka la iibsaday, waana maalinkii afaraad waa Pushpa 2 oo shaleemada uu saarnaa. Kalki asigana waxaa la iibsaday Axadiisa koowaad 1,120,000 oo tigid, waana day 4 ee Axadda ugu soo aaday. Kantara Chapter 1 asigana waxaa la iibsaday 1,040,000 oo tigida la iibsaday Axadiisii koowaad, maalinka afraad ee ugu soo aaday. Animal 936,000 oo tigida la iibsaday Axadiisii koowaad. Border 2 asigana waxaa la iibsaday 896,000 oo tigida Axadiisii koowaad la iibsaday. Jawan Axadiisii koowaad waxaa la iibsaday 848,000 oo tigid, maalinkiisii afraad ee ugu soo aaday Axadda. Gadar 2 waxaa la iibsaday 808,000 oo tigida la iibsaday, waa Axadii koowaad kaliyan ka hadleynaa. Sideedaad waxaa ku jiro Salaar oo asigana 790,000 oo tigid la iibsaday Axadiisa koowaad. 10aadna waxaa ku jira Chhaava oo asigana 760,000 oo tigid la iibsaday. 11aadna waxaa ku jira Saiyaara oo 727,000 oo tigid la iibsaday Axadiisa koowaad. Meeshaas waxaan filaya xogta inaan aad iyo aad u fahanay. Hal Axadna gooniya usoo qaadanay, weekendigana gooniya kaga hadalnay. Markaan waxaan soo qaadanaa, akhyaarta qiimaha badan, maanta oo Isniin ah Border 2 subaxda wuxuu ku bilowdo 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Highest peak uu gaaray 73,000 oo tigid per hour in la iibsado markii India ay sii marayaan 2 PM, 2da duhurnimo ee xilliga India oo 3 PM lasii galaya. Highest peakgaas marka record ayuu sameeyey. Wuxuu kaliya ka badan Jawan iyo soo kale Animal bisa ka badan saacadii marka loo tigid inta la iibsanayo. Dhurandhar iyo Tiger 3 kuwa shalay ka horeeyeen kulli wuu fuqsay sida xogta lagu soo daabacay. Sidaa darteed markaa wuxuu noqday filimka afraad ee taariikh ahaan saacadii 70,000 oo tigid la iibsada per hour sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Marka Border 2, saaxiibada qiimaha badan, halkaas ayuu maraa in saacadii dabcan la iibsaday barta BMS-ka markii la dhaho per hour dabcan in la iibsaday 70,000 oo tigid. Waxaa ka badan oo keliya filimka Jawan oo 86,000 oo tigid la iibsaday per hour saacadii. Recordkaas Jawan uu yaalaa, one hour in la iibsaday 86,000 oo tigid barta BMS reer magaalo keliya laga hadlaa. Animal markii lasoo qaata asigana 80,000 oo tigid ayaa saacadii la iibsaday. Border 2 73,000 oo tigid ayaa saacadii la iibsaday. Wuxuu ka tilaabay Dhurandhar oo recordka haystay saddexaad ku jira oo 72,000 oo tigid saacadii la iibsaday. Stree 2 asigana waxaa la iibsaday 69,000 oo tigid saacadii. Tiger 3 waxaa la iibsaday saacadii 66,000 oo tigid. Gadar 2 saacadii waxaa la iibsaday 63,000 oo tigid, waa markii ugu sareysay, toddobaada ku jira. War 2 asigana 62,000 oo tigida la iibsaday. Chhaava asigana waxaa la iibsaday 61,000 oo tigid. Saiyaara asigana 56,000 oo tigida la iibsaday. Waxaan xogaha u basanayna waxay tahay dabcan in meel kasta lagu kala baxaa la rabaa sida muuqata. Marka hadda Jawan iyo Animal markii laga soo tago, Border inta kale, saaxiibada qiimaha badan, wuu ka sara maray. Xogtaan sii ballaarinayna, waxaan dhehaynaa all language. Hadda Bollywood aan isku koobayna soomaba macnaa aan soo qaadano, koonfur aan wada galno. Highest peak saacadii ugu sareeya film la iibsado Pushpa ugu sareeya. Recordkan waa unbreakable, sababto ee Pushpa 2 score wuxuu sameeyay ee saacadii in la iibsaday 107,000 oo tigid. Taariikhda waa filimka keliya ee hal saac 100,000 oo tigid la iibsado. Recordkaas Allu Arjun iyo team Pushpa 2 u yaalaa, 107,000 oo tigida la iibsado hal saac, waa unbreakable record. Waxaa kusoo xigay Empuraan ama L2 oo Malayalam iska leeyihiin, 96,000 oo tigid ayaa la iibsaday saacadii. Waa presale, intaasan intaan shaleemada la saarin ka hor ayaa waxay dhacday. Hadda ka horna waa ka sheekeenay in saacadii mar la iibsaday tigidka Empuraan 96,000 oo tigid ama L2. Kalkiya saddexaad ku jira oo 95,000 oo tigid la iibsaday saacadii sida diiwaan gashan. Afaraad waxaa ku jira Kantara Chapter 1 oo 87,000 oo tigid la iibsaday saacadii. Markaas imaanaya marka Bollywood. Shanaad waxaa soo galaya Jawan oo saacadii 86,000 oo tigid la iibsaday. Waxaa ku xigo Leo ayaa dabcan Tamiil ugu soo horeeya, Vijay wado, asigana 82,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan presale intaan shaleemada la saarin ka hor hal saac ee dhacday. Animal waxaa la iibsaday 80,000 oo tigid, halka Border la iibsaday 73,000 oo tigid. Border markaas wuxuu soo galaa sideedaad soo galaa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. All language markii la dhaho ama all regions markii la dhahana, kaalinta koowaad Pushpa 2 waa ku jira sida xogta rasmiga aan ku sheegnay. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheeko kale maba ka gaarnabo, sababto intaanan ugu filan 14 daqiiqo iyo dhinac kasta dhac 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 baaska ayna ka wada siiyey.
Nagu filan marka Border 2. Hadhow isku soo laaban doonaa akhbaaraad kale. Tan big news oo maanta gelinka hore jira male, meel walba Border 2 waa saaran. Hadhowna iskoorada kale uu sameeya, akhbaaraad kalena waa soo qaadan doona. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.